Organization ay dadka samaystaan. Community Soomaali ahaan leenahay anaga, xaafado walbay ku taalaa. Waxaan leenahay meelo ay isugu imaan karaan, ma arkino, dumarka xataa way samaysteen. Waxaa samaysanaa meelo ciyaalka qur-aanka lagu baxo, lagu baro xaafadaha markay kasoo baxaan. Dadka oo wadaadaha xataa noo yimaado oo wadamo kale ka yimid, muxaadarooyin ku bixiyo. Waxaa jira meelo oo ay ku bartaan, maaragtay, harqaanka, meelo oo casharada lagu bara xataa oo waxbarashada kor loogu qaado. Marka communityda Soomaalida waxay ku xiran tahay iyagasay wax u suubsadaan. Inkastoo annaga qurbaha markaan tagnay runtii aadaan uga qaracmaa, because qabiilka laftirkiisa xagga wuu yaala. Aniga anoonan marka hore oon galay oo siyaasadda iyo waxaas shaqo ku lahaynin, markaan tagay waxaan helay macalinimaa helay. Ciyaalkan waxaa u dhigi jiray inay kala rasameeyaan oo ma arkino ereyada qaarkiisa aan baro oo kan Swedishka Soomaaliga, kan Soomaaliga Swedishka u bedelno. Oo marka maalina waxaan dhahay qof walba horta iyada ha isa sawirto. Ciyaalka ila iskuolay dhigaan mugtahay, ciyaalka dhan waxay ii samireen qof ay qof camalka dhigayaan, laakiin midabka hal qof oo qof madow i sawirta male ama kalarka brown, kulli cad iyo waxay ka dhigeen beyond moogta. Waa u sheega marka isfiiriyaan dhahay, adig midab qurux badanaaba leedahay, kan le maxaa u sawiray kaas dadka gaalada, macnaha cadaanka le maxaa u aragtaa? Maalin kale waxaan iri waxaa sawirtiin calanka Soomaaliya. Ciyaala waxay ii sawireen markii iigu horreysay calanka Somaliland aan arka u ahaa. Ma kasii fakari jirin ani wax maskaxdaada ku jirinaa jirin. Markaas waxaan leenahay calankan calanka Ciraaq waay iyo calanka waxawaaye aan leeyahay moogta cagaadh iyo waxaa ku jiro. Markaasa dhahay maya maya. Markaasa waxaan tusay calanka Soomaaliya. Markaasa naa maya, kii faqashta waaye dheheen. Faqash kelmadda la dhahno maalintii igu horreysaan bartay aheed. Waxaan dhahan gara waaye moogtahay. Markaasaa iri sax waaye, gobollo dadka qaar calama gooni ay leeyihiin, laakiin kulli Soomaaliya laysku dhahaa inaan ha bilaabo moogtahay. Marka waxa waaye gurigeena way ku xiran tahay ciyaalka. Adigu si kalaa u hadshaayo qolamaa aheedaa ciyaalka ku dhasha meesha qaar idhahayay runta waa ka qaracmay. Organizationada qaarna hadday qof samayso ay daacad ka tahay xataa waxaa leeyahay reer hebelaa iskale. Soomaalida inta joogto iyo xagga joogto ka xun, ka xun tanaa roon sida laysu dilaya hadda inta qabyaalad taalaa is leedahay.
Waa ka qabyaaladiina xagga waa
Xagga weli ku dambeysa marba waxaa meel wax ku dambeeya mogtahay. Inkastay haddana ay ku xiran tahay dadka se iiga isu socdaan, dad badan oo nooxas kala jeclaynin oo asxaabnimo iyo iigoo og iigoo kala qabiila haddana wax isla haysta way jiraan. Soomaaliya laakiin influence ay nagu samaysaa. Annagoo xagga joogno waxaa moodaa Soomaaliya inaan weli ku nool nahay, because Soomaaliya laga hadlaa inta badan mogtahay.
Waaya Sahran siin lahaa. Sahro, laba qodob ay ka hadashay Caasho. Qodob waxa waaye isdhexgalka bulshada ama koritaanka hooyada iyo aabbaha. Laga yaabay hadda sidaa ka dhawaajisay Soomaaliya markaad joogteen in wax ka duwan aad ku aragteen xagga iyo xagga qabyaaladda, in qurbihiina ay idinla tagtay. Yani labadaas qodob haddaa ka warbixin lahayd waayo aragnimadaada.
Okay, wax yar intaa qodobka aan gelin waxaan rabaa abaayo qodobo fiican ay taabatay inaan mid ka mid a xoojiyo hadda iyo ogolaatid.
Waa diyaar.
Okay, waxaan xoojin lahaa waxaa tiri gabdhaha, gabdho yar wiilal inta yimid gabdho ka watay, gabdho yaryar inta yimid wiilal ka watay, gabdhaha kusoo koray wiilal inta ka watay, dhibaatooyin badan ayaa lala kulmay. Okay, so taa waxaan jeclaan lahaa inaan xoojiyo.
Haye.
Okay, for example, gabar xag ku kortay, waxa ku dhalatay, waxay aragtay, waxay fiirsanee tviyadii, waxay arkay saaxiibadeed, hooyadeed iyo aabaheed oo gacantiis haysto, waxay arkay waxyaalo raxmad badan, communication, waxay akhrinay bugay akhrinay, jeceelay arkay. Waxay arkay hooyada, xataa hooyada xagga iyo hooyada inta way kala duwan tahay. Aabbaha xagga, aabaha walow aa istii aan dhaliilayn, aabayaasha way fiican yihiin, ma wada xumo, oo jeceel la tusaayo, hooyadii aabihii wada tashanaayo, hooyo aabba isku qaylinaynin, yacni raxmaday aragtay ee kusoo kortay ee aragtay. Markay inta timaado ee wiil inta ka guursato, wiilkii ay wadato xagga la tagto, wiilkii dambi ma laho, jaceylkii iyada ay soo aragtay muusan arkin, muusan helin. Marka waxaa imaanayso wadahadal ma jiraayo. Asaga markuu meesha tago wuxuu u malayaa naagta keliya inay tahay in loo isticmaalo inay ilmo dhasho iyo dharka dhaqdo oo u fahansanya. Iyadana waxay aragtay hani Waa ku jecelahay, Macaanto, love you.
Macaanto.
Ma wiilasheen way ka xishoodaa inay dhahaan.
Laakiin baryaha hore waa dhahan, maxaa dhacay?
Marka ay rabaan xagga inay ku tagaan way dhahaan. Sababta dhaa dhaha waa ku qalad, ma ila fiicin, laakiin wax jiro waay. Marka xagga gabadhi markay tagto waxaa ku dhacaya niijab. Waxay filaysa ma helayso. Waxay isdhehaysay markuu yimaado way baxee, qof wax barto waa shaqaynayo. Ninka markuu yimaado isagu wuu libisana, cuntada cunaa, yacni wuxuu rabay wuu oofsaday, wuu baxaa, wuxuu rabaa inuu soo sheekeeyo oo Soomaaliya weli maskaxdiisa joogtaa, siyaasadii iyo qabiilkii Soomaaliya weli ku dhisan. Gabadha xagga joogto oo ilmaha xag ku dhashay, qabiilkana time uma hayaan waqtigoodii, qabiilkana waqti uma hayaan waqtigoodii. Waxay galsheen inay horumar sii gaaraan, ilmihii wax baraan, activity geeyaan, activity asaga. Taas ayaa keenay burburka. Ma aha gabar keliya, wiilku xagga ku dhashane sidoo kale markuu inta yimaado hata jaceeluu soo arkay, raxmaduu soo arkay, I love you soo arkay.
Laakiin xagee ka arkeen, Zahra?
Waxay ka arkeen deriska, communityga, saaxiibka, faamilada dhan wada xumo, ma wada baaba'san.
Raalli ah odaa hadalka warta, wax yaraan ku dari lahaa.
Hays.
Jaceylkaas markaan waxaan kasoo qaadahaa isbitaalka oo kale, dadka markay naagaha umulaan, maaragtay, raggooda, especially kuwa Swedishka ah, naagtooda waa la joogaan, geesuu ka gelaa, ubaxuu u keenaa, waxbuu u keenaa, waa la socoyaa, madaxuu u salaaxa, yacni wuxuu tusaa Jaceyluu tusaaya, wuxuu tusayaa inay qeyb ka mid ah noloshiisa taw tusaa mugta.
Inuu la dareensiiyo.
Soomaalidana qofku imaahaysa male, ubax warkiisa iska dhaaf, kuma soo salaamaya, cidow kuu soo diraa maraq iyo xawaaji iyo wax ka buuxaan oo qabsahaya isbitaalka qabsahaya aa lagu keena. You know how you feel.
Laakiin ma badan yihiin.
Xataa Carabta aa naga fiican. Ninka waa la imaha, waxbuu u keenaa, dadkiioo socdaa u imahaya. Soomaalida saas maaha. Mararka qaarkood aan adeegahayna ama aan wax suubahayna, Carabta iyo xataa na dhahayaan, "Ween rijaalkum?" Maalinta oo ido ilmo wado ijiidaysa soo adeegay. Marka dadka markay arkaan nolol kale, inta marka la joogo it's okay, rag iyo dumar isdaba socda male, waa ku faraxsana naagta dumarkay la socotaan, laakiin xagga family ahaan waa laysu baahan yahay, qaraabo kale ma joogto mugtahay. Marka jacaylka dhalinyarada ay arkayaan familiga marka la dhaho xataa aad ma uga arkaan, because hooyadii guriga ay kusoo koreen ubax looma keenaya, loomana imaan.
Ma qaar yar sheegtay aad Sahro. Qaarka aragta ha.
May aniga dawey oo marka waxaan ka wadaa aniga markaan wadankan kusoo noqdo gabadheyda ii timid, yacni ilmaha xagga markay ka yimaadaan naxari dembiga kuwa inta jooga ma laha, markay may arag naxariis, may arag raxmad. Marka waxay ku jiraan dagaal. Naxariis way arkeen oo hooyo way siine, naxariis way siinay, naaskay u dhigtay, caanay siisay, naxariis way jirtaa, laakiin naxariista waxaa ka maqan oo systemkii guud,
Koritaankii guud ah.
Daryeelkii
daryeelkii guud. Wadankaa dagaal ku socdaa, qadarintii warka.
qadarintii warkooda xataa.
Aniga waxaa laga yaabaa gabadheeda markay hadlayso, markuu qof ila hadlaayo, qofka gabadheeda inay ka horeyso oo dhaho meesha inta lagu dhaha ceeb ee dadaa hadlayso, aamus. Aniga xagga ilmihi waa dhiirigelinaa, waxaa dhahnaa okay, waxay yar soo gabadhaan la hadlaaya.
Wax yar sug gabadheeda
Soo ilmihii niyadoodii iyo moraalkooda soo qaadmaayo. Markii inta ay yimaadaan way ku adkaanay la qabsiga dhaqanka.
La qabsiga
Okay, haddii ninka guursad kasii daranbo misfahmi karaan. Soo marka su-aashaada waxay ahayd dhalinyarada inta timid ee dad guursatay xagga tagtay, khilaafaadka xag ka dhasha waxaa waaye dhaqankiyaa kala duwan, naxariistiyaa kala duwan.
Khilaafaadka xag ka dhasha
Wiilka gabadheeni intuu ku kortay markaysa family oo I love you honey isdheheen, oo yacni afka mata haddii dhahaan xataa matalaad waay, realityga ma aysa taaban.
kalgacayl ma gaarsiisna.
Ya annagana xagga markaan cunuga qadarinayno, yes, family badan Soomaali ma wada burbursano. Waa qoysas lagu daydo oo tusaale u ah Soomaalida way jiraan aad u qurux badan.
Qoysas lagu daydo way jiraan.
Marka alxamdulilah, dhibaatooyin badan wuu jiraa. Taasna waxaa noo sababay wadankeena burburkii ku dhacay. Waxaan kasoo baranay, waan aragnay dhibaatada burburka uu leeyahay. Waan aragnay markaa xagga tagnay kala duwanaashihii cimiladii, hadday noqoto diin, hadday noqoto dhaqan, si abaay ka dhawaajisay, kala duwanaansho wuu jiraa. Laakiin waxaa noola ogolaaday inaan la qabsano, inaan diinteena practice gareyno. Masaajidyaa nala siiyey, waa nala soo dhaweeyey, dhaqaalaa nala siiyey, waa nala soo dhaweystay.
dharka
Hadda markaan soo noqonay oo wadanka nimid, still waxaan dareemaynaa in aan, maxaa la dhahaa, wadankeena aan u dhalanay oo aan ku aan aan yacni aan xuquuq hilo aan u qabno nala dadka qaarkood isku dayayaan, maxaa la dhahaa, waxaa tahay diaspora, qurba joog aad tahay, marka ma u ogolaan
Qabiilka hilow aa u qabtaa.
gaalo camal aa u dhaqmaa leeyahay.
ha Maxaa adiga weli maskaxdaada markaan dha waxaan sax ma aha, saa in la suubi waay. Adiga inta inaad joogto ma lagugu talagelin inaad noqotid waay. Dhaqankii fiicnaa aan soo bartay diin ani ma ka keenin oo diinteyda waan haystay, laakiin waxaan ka keenay yaa diinta dhaqan fiican, dhaqanka fiicnaa. Laakiin ani waxaan kala imid waxbarasho iyo deganaan. Marka deganaantan waxaa ii saamaxay qadarinta, waxaa ii saamaxay diinteeda way qabtaa, laakiin waxaa ii saamaxay mujtamac iyo peace ah, wadan dhisan oo nadiif aan ka imid oon dagaal lahayn. Marka inta imid waxsan haddaan la imaado, dadku inay dhegeystaan, dhegaha u furaan waay, dad ka faa'iidaystaan. Laakiin lagu dhaho waxaan caadi waay, musuq maasuqa waxaan caadi waay, waxaan u arkaa wax caadi ahayn.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan rabaa ugu dambeyn laba qodob inaad ka dhawaajisaan. Markaan ka hadlayno dhibka, haddana dhinaca kale guul ayaa la dhihi karaa dadka Soomaalida qurbaha jooga way gaareen, sababtoo idinkaa soo biilaya wadanka oo kabay dhaqaale ahaan marka oo la dhihi karo dadka Soomaalida qurbaha ayaa badbaadiyay wadanka 30kii sano ee burbursanaa. Maxaa isleedihiin kaalintiina kaga aadan ama dowlad dhiska ama wanaaga ama horumarka wadanka kaalintaa ka qaadateen haddaad tihiin dumarka?
Dumarka role aada u fiicanay ka qaateen horta. Kuwa inta joogo waxay sameeyeen ololaha marka lays haysta, waa xasuusataa xaafadaha qaarkood inaan laysu gudbi karin oo lays haystay. Dumarka caruurta inta soo wateen waxay fureen meelaha laysku haysto kale, calamo intay caleemo qoyan qaataan isu fureen. Dumarka waxay ka qayb qaateen inay odayaasha la hadlaan, inay dadka qaarkood isu keenaan. Marka wadanka la dhex jooga waay. Dumarka weligood ma naqanin, Ilaahayna uma abuurin inay yihiin dagaal oogayaal ma aha. Dumarka aniga waxaan leeyahay waa nabad oogayaal waay, waa kuwa la hadli kara, inkastaynan yacni ay confusion badan ku dhacay, maadaama anaga mar walbaba aan ragga dhageysano oon ka dambayno oo nalagu barbaariyey raggiina maqla. Waxaa laga yaabaa raggeenoo qaldan xataa inaan ku raacayni, mogtahay. Marka nolosha qurbaha marka la galana waa aragtay, hadday dhaqaalo naqato, hadday daryeel naqato, hadday naqato in family lala soo hadlo, waxay ku salaysneeday dumarkay ku salaysneeday oo rag dad badanaa bilaaba, family badanaa bilaaba xataa inay dhahaan, "War gabar maa kuu maqan mise wiilaa kuu maqan?" Intoona dagaalka si fiican u dhicina xataa dumarka gabdhahooda inay u diraan qurbaha Talyaaniga oo kale, ay kasoo shaqeeyaan, ay reerka kabaan oo yacni qeyb ka naqdaan ay gaareen. Dadkeena wax bartane runtii waa tan annaga qeyban kana hadda waxaan usoo naqanay annagoon shilin intaana ku qaadahaynin in waxbarashadii wadankeyga laftirkiisa aniga isiiyey oo canshuurtii wadankan laygu baray lacag la-aanta ahaa, nolosha wanaagsaneed waalidkay isoo siiyey, ii saamaxday markaan xagga taga xataa inaan nolosheyda maaragtay la qabsan karo, iska dhicin karo wixii xun iyo waxa saxa, wax fiican. Waxaana usoo noqda waxay tahay abaalka lay gashada inaan dhinac uga gudo, oo waxaan bilaabay inaan maaragtay xuquuqda haweenka iyo caruurta aan aada uga shaqeyno, inaan ka hadalno, in maaragtay wax aan saxi karno, ileen waxaan aaminsannahay anaga wax badan inaan saxnay, wax badan inaan ka qayb qaadanay, aanan ahayn waxaanan ku raadsahayna dhaqaale iyo maaragtay halagaa sheeg sheega aysan ahayn. Waxaana ognahay inaan dulqaad badan iyo waqti badan u baahannahay. Waxaan diyaar u nahay haddana generationka soo socdo in ay helaan fursado ka wanaagsan kuweeni, maadaama ay dagaalku koreen si xaqa iyo cadaalada ay macnaha diinteena noo fasaxaysana wax lagu dhaqo oon cidna lagu riixaynin. Marka dumarka muhiim waaye. Waxaan I wish inay fahamsan yihiin awoodda ay leedihiin. Isku xirnaansho badanaa naga maqan, wacyigelin badanaa u baahannahay. Dumarkana inay doorkooda qaataan anigu waxaan u arkaa muhiim, waxaana u arkaa inaysan ahayn ku ahayn wadankan caqabad. Wadankan inta uu soo maray oo dhibaato haysato, haddii roolka dumarka la siin lahaa ay qaadan lahaayeen, si dhaqsi ah oo wax isugu bedeli lahaa, sababtoo ah hooyada guriga iyadaa hayso caruur kala gedisan, kala dhaqana, kala dabeecada, isqabsahayo, qofka hagaajisa iyada waay. Iyadaa dhakhtarada, iyadaa guriga ra-iisul wasaare ka ah, iyadaa maaragtay wasiirka maaliyadda ka ah, oo hooyadii wax aruuriso, wax dhaqaaleyso oo hagaajiso. Nin wanaagsan, madaxweyne wanaagsan oo gurigaas dhaqaayo hooyadaa ka dhigto.
Marka welina waa u taaganahay, diyaarana u nahay. Walaalaheen Soomaaliyeedna mar walba waxaan ka codsahaynaa qadarinta iyo wanaagga aan u hayno inay maskaxdooda geliyaan, qadarintaasna na siiyaan. Haddii kaloo cadaalad wadankan ma imaanayso.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantahay. Sahra siinayaa ka hor. Sahra, ugu dambeyn maxaa soo jeedin lahayd oo ku saabsan barnaamijkan aan diiradda ku saareynay, waayo aragnimada qurbaha aad ka dhaxasheen haddaad tihiin hooyooyin iyo caqabadihii oo aad ka hadasheen, doorkii aad ku lahaydeen dib u dhiska wadanka? Dabcan dhaqaalaha dalka keeni jirteen, haddana waxaad diyaar u tihiin inaad ka qayb qaadataan wadankii horumarkiisa. Maxaa soo jeedin lahayd?
Okay. Horta hore, okay. Horta hore su-aashaad haddaan dib ugu noqdo waxyar, haddaad ii kala dhigtid doorkii aan ku leenahay haweenka aan soo jeedin lahayn, waxaan soo jeedin lahaa in haweenka moo yani la fiiriyo. Yani haweenkii maanta wadanka kusoo noqday iyo raggiiba waxay isku dayeen in wadanka dib ugu soo laabtaan, ay geliyaan input. Even hadduu qofkii aan wax baran xataa wuxuu soo arkay waayo aragnimo dheeraad soo arkay. Maanta markaan wadanka kusoo noqono waxaan sameynay maxaa waxbarashooyin, especially haweenka qaarkood way dadaaleen, waxay isku dayeen inay organisation dhisaan, waxay isku dayeen in maxaa la dhahaa businessyo furaan. Kuwii joogay oo shaqaynaya oo dadaalaya iyo kuwii yimid way isgarabsadeen. Maanta waxaa, for example, waxaa sample u ah gabadha furtay Hana Academic. Waxay tababartaa dhalinyaro aada u badan. Waa qof maxaa la dhahaa dadaalay ee isku daya wadanka inuu wax kusoo noqdo oo kusoo celsho. Marka gabadhaasito waxaan u arkaa, maasha Allah, inay haliyey tahay. Dadkaasoo kale in la garab galo, garab la siiyo, aan la xaqirin xuquuqdooda. Ani gabadhaas dadaalkeeda aadaan waxaan waan u hambalyeynaa. Maanta inay maqlaysaan jeclaan lahaa. Aniga soo noqodkay sidoo kale waan dadaalay. Waxaan ahay hooyo kusoo noqotay wadanka, aragtay in baahi loo qabo, isku dayda inay tababaro dhiibto, isku dayda wasaaradda wax ka dhiman inay talo ku gudbo ku darto. Aan dadka waxaan jeclaan lahaa inay dhegeystaan, maqlaan. Soo noqodkaygii waxaan ilaa hadda ka shaqeeyaa dadka qurbaha jooga in uu soo noqdaan, ay wadanka yimaadaan, ay businesska furaan. Markay businesska furaan, waa uga soo horeeya businesska waxaan la kulmay caqabado. Marka in caqabadaas qofka yimid oo la kulmay si oo beri u ordin, inaan fariisino oon gacmo furan siino, tala siino ayaan ilaa hadda ka shaqeynaa. Waxaa jira kambaniyo badan oo yimid oo business sameeyey aan aad u taakuleynay oon garab siinay. Taakuleynta maaha dhaqaalo, talada, adviceka, waxyaalaha dhibka keeni kara oo ka leexanayo. Marka maxaa la dhahaa haweenkii soo noqoshadoodii, imaanshahoodii, aqoontoodii in laga faa'iideysto ayaan tala siin lahaa. Su-aashaada waxay ahayd maxaa dhihi lahayd? Waxaan jeclaan lahaa in haweenka moorlas waa hooyo, waa naxariis, qabiil ma laha. Hooyada markay aragto cunug dhibaateysan qabiil ma fiirinayso, ma dhehayso qabiil hebel yuu yahay, qabiilkiis qabiilkiis ha loo geeyo ma dhehayso. Waxay fiirinee cunugeedii soo xasuusanay. Marka waa in haweenka shaqooyinka loo badshaa. Hadda baarlamaankii kuraastii loo orday 30% rajadii lalahaa maysan noqonin, tii la haystaa hoos looga dhacay. Maanta waxaan dareemaa iyagana inay dadaali doonaan, wax qaban doonaan, laakiin hooyada way ka naxariis badan tahay. Waxaan weliba more focus ka saari lahaa dowladda Xasan Sheekh, aan kula talin lahaa, ani taladeeda, opinionkeyga waa xura u ahay, dadkan ay ii ogolaadaan in agaasimayaasha more haween laga dhigo. Haweenka especially aqoonta leh ee soo shaqeeya, ee referencega leh, ee soo arkay differencega dibadda jiro soo arkay. Markaas waxay ogolaanayaan in dadka ka hoos shaqeeyo ay waxbaraan, aqoontooda gudbiyaan. Ay u og markay aniga markaan tegay UK, shaqadii u horeysa aan bilaabay waxaan ku bilaabay voluntary. Maalinta shaqada aan tegaya waa ii diyaarsanaan jirtay waxa aan qabanayo iyo qofka aan la shaqeynayo, aan ka hoos shaqeynayo, in wax la i baro. Ma lay dhihin voluntary waay, ma lay dhihin maxaa la dhahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in xafiisyada dad badan joogo loo ogolaado in dadka waxa xafiiskaas ka socdo, dhalinyarada fadhiso ee bartaan shaqadooda waxay tahay. Marka more haweenka in la siiyo meelaha ay wax ka qaban karaan, wax ka goyn karaan ayaan jeclaan lahaa, talaasaa soo jeedin lahaa. Abaayo Caasho ku darto.
Waaya, Caasho, ugu dambeyn, Haye.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay aniga horta sideedaba wax dhaqsi laga bixi karanaa jirtaa umaleeyahay si aan jihada loo socdo oo qabiilka wax lagu saleeyay. I wish inaan bedeli karno, laakiin hadda maadaama lagu sii jiro xataa waxaan leeyahay dad ragga Qabiilada laftirkooda, hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, meesha la rabo in la geeyo aqoonteeda iyo kartideeda haddaysan lahaynin, criteria in lagu xiro oo qofkaas waxaas lagu soo saaro. Walaasha waxay ka dhawaajisay gabdhaha wanaagsan oo waxaga raggana positionkaas waa looga baahan yahay. Labada dhinac haddii la fiirihayo dad wanaagsan, ragga way ogolaahayaan dumarka wanaagsan markaas, because hadda waxaa dareemaysaa sometimes qabiil in qofka lagu geeyey, aqoon lagu geynin, ha yaqaaniyo aqoonin, reer hebelaa iskale keliya inuu ku joogo, laakiin ha lagu daro at least qabiilkaasaytina aqoontaas oo leeyahay. Midda kale, haweenka Soomaaliyeed hadday fursad helaan waxay naqahayaan dad hal abuur aada u wanaagsan leh oo wax soo saara, hadday naqato siyaasadda iyo hadday naqato cilmiga kale. Hadda anaga reer Scandinavianka haddaan nahay, ardada qaarkeed aadaa uga faanaa. Waxaa jirta gabar la yiraahdo Maryan Nuur oo Soomaali u ah, u dhalatay Soomaali, PhD ka sameyso, student ka aheeday in maaragtay Aarhus meel la dhaho. Waxay soo saartay wadnaha qalab oo wax lagu saaro. Marka taas waxay ku tusaysaa haddii gabdhaha fursad lasii lahaa Soomaaliya, hadday naqato xataa meel wanaagsan inay gaarsiin lahaayeen. Gabdhaha qurbaha joogo ee waxtarka leh waxaan jecelnahay. Waxaa layiri madaxweynaha wuxuu yiri, halqabsigiisa aadaan u jeclaysta aniga, uu leeyahay: "Soomaali heshiis ah, caalamka dunida la heshiisa." Soomaalida heshiiska ah, horta aniga dumar heshiisa inaan helno, aqoonyaninta oo isa soo saaraan rabnaa kow. Labo, caalamka aan heshiis la naqahayna hadduu dumar yahane, waxaan jeclaan lahayna gabdhaheena qurbo joogta ah ee aqoonta leh ee wax soo saaray inay nala soo xiriiraan, dalkooda wax taraan, sida gabadhaas Maryam. Waxaa kaloo codsahayaa Ilhaan Cumar oo kale, waa naag siyaasiyad ah, meel fiican gaartay, u fadhido dowladda Maraykanka. Maraykanka iyo dadka qaarkoodna say wax u gaarsiiyaan, macnaha wax uga qabtaan Soomaaliya waa la ogyahay. Iyagana haddayna maqlayaan, codkeena uu gaarayo, waxaan dhihi lahaa: ha iloobina adinkoo meeshiina joogtiin dumarkiina, dumarka Soomaaliyeed waxaad tari laheedeen inaad tartaan, sida Ilhaan, sida maxaa tiraahaa Iimaan, gabadha waxaaga aheeday. Waa badan yihiin gabdhaha runta adduunka kasoo muuqday. Marka ha iloobina, dumarkiina gacanta qabta, wadankiina gacanta qabta, wixii xuquuq ah oo cidna aan ugu xadgudbaynina inay kusoo dhawaadaanaan jeclaan lahayn. Fariintaasaan aan faraynaa anaga. Waxaan leenahay haween heshiisa, caalamka la heshiisa, haween heshiis ah, raggana la heshiisa, Soomaaliyeed la heshiisa, Soomaaliyeed la heshiisa.